Generationka maanta jiro iyo generationkii walaalaheenna ay waktigooda joogaan wax weyn baa u dhexeeya. Dhibaatooyin badan oo waagaas jirin ayaa maanta jiraan. Marka si aad u fahantaan dhibaatadaasa, waxaa idinka codsan lahaa inaad ra'yi badan ka qaadataan youthka arrintan ay qusayso. Midda kale, youthka mar walbo waxay dareemaan inay victims yihiin oo looga hadlo wixii xunbo ayaga la saaro. Marka generation walbo soo koray, hadda waxaan hayaa sawira odayaashan hadda madaxda eh markii ay yaryaraayeen, timo waaweyn oo afro way qabeen, sarwaalo bell bottom la dhihi jiro oo caagada dheer ay xiran jireen. Cid dambi oga dhigaysa ma jirin, soo ma? Marka kuwa hadda joogaan oo timo xirxiranayaan, waqtigoodii way joogaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan fahanno dhibka ay ku jiraan. Marka yaanan ka dhigin victim. Midda kale, arrinta weyn oo dhallinyarada maanta haysato waa shaqo la'aan. Shaqo la'aanta maxaa keena? Shaqo la'aanta waxaa keenaa qof hadduu haysanin khibrad uu ku shaqo tago, ma qaban karo shaqadaas. Hadda dowladda county governmentka way hadashay, MP-gana uu hadlay, shaqooyin badan oo meesha ka socdaan uu sheegay. Shaqooyinkan nin lo' raac ama ari raace ma samayn karo, wiring, mechanical engineering ma samayn karo, shaqadii ma qaban karaan. Waxaa ka horeysa skills building before shaqadii lagu raadin. Marka waxaan ka codsan lahaa inay dadkan maaragtay dowladda ku jira oo ama county government ama national government ay opportunitygooda siiyaan si horta waxaas lagu soo barto. Waxaan idin sheegay arrin yar oo hadda aniga aan shaahid ka ahay. Canug yar oo form four bogay 2, 3 years ago oo aniga aan maarata school fees ka bixinay yaa markuu saa iskuulka u bogay wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaa askar i qortid." Waxaan D plus buuna haysta. Waxaan ku yidhi, "Intaa askar qoran lahayd, waxaan ku geynay technical college." Waxaan geeyay NEP Technical, wiring hal sanaduu soo bartay. Wuu soo noqday. Waxaan geeyay Kenya Railways College oo South B ku yaallo. Wuxuu ka soo bartay diploma in maarata electrical engineering. Wuu yimaaday, Gaarisuu yimaaday. Intii uu shaqo sugaayay waxaan ku idhi, meesha la yidhaahdo Mikono Technical oo TVET-ka countiga ay leedahay, kac volunteer ahaan ooga shaqa. 2 sano volunteer ku shaqaynayay, dowladduna shaqamaysin. Maanta ayaan horey markii shaqooyinkii lasoo advertise gareeyay Qatar, wuxuu tagay Kabete, imtixaan uu soo sameeyey, qofkii u horo Soomaaliya oo la qaato u noqdo. Waxaana la siinaya mishaar $2,000 lagu shaqo gelinaya. Marka wax kasta waxaa ka horeeya youthka horta skillska aan siino intii aanan dhihin shaqadii ma qaban karaan, because qof wax garanaynin shaqo uusan garanayn looma diri karo. So let's give them that opportunity. Marka waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago qiso yar iyadana. 2016kii hay'ad la yidhaahdo Reset for Resilience oo aan la shaqaynaynay ayaa waxaan sameynay wax la dhaho research ama survey. Subaxdii 6:30 in the morning meesha bridgeka ayaa waxaan dhignay afar dhalinyaro in ay fiiriyaan dadka Gaarisa usoo shaqo tago. 982 qof yaa bridgekaa soo gudubtay oo shaqo Gaarisa usoo doonatay. Waxaan weydiinaynay qof kasta shaqada uu Gaarisa ka doonanayo. Waxaa ugu horeysaa plumbing, wiring, mechanic, tire puncture repair, painting, roofing, muxuu la dhahay, wax alla wixii dhismo oo skills shaqeeyay noqotay. Qof kasta waxaan weydiinaynay, "Maxaa hadda lacag oo wadataa oo ah Gaaris la tegi rabtaa?" Qof walba wuxuu yidhi, "50-kan shilin oon ku raaci rabo mataatuga ama aan magaalad ku geli wataan yaan wataa." Galabtii markii 5:30 la joogay, the same people baan haddana yaan waraysanayni. Waxaa noo soo baxday qofkii ugu yaraa 900 oo shilin inuu magaalada kala soo laamay, ninkii ugu badnaana 3,600 inuu ka soo shaqaysta Gaaris. Hal shilin oo lacagtaasna laguma spend garaynin magaalada Gaaris. Xataa cuntaday cunayeen, dumar ka imaaday Madhogo oo andhooyo ku wado uji iyo shah ayay meelaha oga gateen, which means hashaa maalintaas Gaarisa waxaa ka baxday 1.9 million shilling oo magaalada laga shaqeeyey, laakiin cuntadii la cun lahaa nimanka ay cun lahaayeen caawa Dukaankii ay ka adeegan lahaayeen, guriga ay degan yihiin, kirada ay ka bixinayeen, dhammaan Madogo lagu isticmaalay. Marka dhibkaa maxaa keenay? Dhibkaa maxaa keenay? Dadkii shaqadan qabsan lahaa maanan siinin awooddii iyo cilmigii ay shaqada ku qaban lahaayeen. Marka wax kasta oo la gaarin, waxaan rabnaa inaan bedelno mindsetka dadka si fasta skillskii loo siiyo. Collegeyadan looga imaado all over down Kenya, ilmaheenna waan geyn karnaa haddii fee laga bixiyo, lana caawiyo, lana siiyo opportunity ay wax ku bartaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dhallinyarada keliyaanan gacanta ku taagin, garab aan siino. Arrimahan maanta socdaan oo kale oo wacyigelintana aan badino, si dadweynaha iyaga ah ay maskaxdooda uga bedelmato fikradda ahayd xafiis keli baan ka shaqeynaa. Marka hadalkii intaasaan kusoo goa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.